Natural u wanaagsan dadka gaastariiga qaba. Sidoo kale waxa uu dhayayaa caabuqyada koosgareeya aashitada caloosha. Wuxuu sidoo kale dhisaa gidaarka mindhicirka. Wuxuu u wanaagsan yahay dadka qaba ee kolestaroolka iyo waxa loo yaqaano dhiigkarka. Haddaba aan fideogeena gudagalna. Bismillaah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Walaalahayga, geedkan waa dacar, saa ujeedaanba waxaan ka sameysanaynaa cabitaan natural u fiican caafimaadka. Ugu horeyntii galoofyo xiro ama se ka taxadar, waayo geedkan wuxuu leeyahay qodax xanuun badan. Walaalahayga, waxaan kasoo goosanaynaa geedkan hal laan, waayo cabitaan ayaan ka sameyneynaa. Asxaabta qaaligahay, markaa laanta kasoo goosid geedka aada biyaa ugu fure, waa dhaqe, waa nadiifine. Kadibna walaalahayga, ani geedkan waan kasoo hadlay sida looga soo saaro jeelka, oo hadda kuma noqonayno. Geesaha qodaxda ayaa ka jaraysa. Asxaabta qaaliga, geedkan waa cabeynaa. Marka wuxuu u baahan yahay inaan ka taxadirno, xoog loo dhaqo, oo haddii aad ku aragtid jeelka aan rabno waxaa ka koreeya mararka qaarkood mid jaallo ah, wax jaallaha oo dhacaana waa ka dhammeynay, waa nadiifineysaa. Kadibna maxaa sameynay walaalahayga? Biyaha soo qaadanay, isagoo saan u jarjartay waa ku dhex ridee. Maxaa yeelay waxaa rabnaa inuu nadiif garoobo oo aan wax waxyeelaa qofka bili-aadankaa soo gaarin. Hal saaca malaa biyaha saan ugu dhigay. Ugu horeyntii horta jeelka wuxuu noqonaa mid nadiifa gudaha ku jira. Sidoo kale haddaa u baahan tahay inuu jeel badan oo si dhib yar uga soo baxsatid, biyaha ilaa 4 saac 5 saaca u deyne, jeelka dhaqso ayaa kasoo guranaysaa. Marka asxaabta qaaliga, hadda waa kana, waa diyaar. Hal saac camal ayaan biyaha ku dhignay, waa nadiifinay, jeelka ayaan kasoo saareynaa. Walaalahayga, cabitaankan dadka wuxuu aada ugu wanaagsan yahay qaba gaastariiga, waayo waxaa loo yaqaano geedka dacarta korka dhaawac haduu kaaga yaalo wuu dhayayaa, gudaha dhaawaca caabuqyada koosgareeyaana wuu dhayayaa. Marka sidaa daraadeed hadda waa kan jeelkii. Markaan jeelkii soo saarnayna mar labaad ayaan xoog u dhaqay. Walaalahayga, anisaan waa cuni waaye, dad ayaa ku cuna, laakiin haddaa awoodid okay, haddii kale ani cabitaanada ku darsadaa. Runtii aada u wanaagsan yahay oo aada iyo aada wax isaga garanaysaa haddaa calooshaha ama ha ahaato ama gaas ha ahaatee. Walaalahayga, ani halkan waxaan ku haystaa kataloob. Kantaloob haddaadan haysan waxaa ku bedelanaya babaay ama cananaaskaad haysatid. Casiir cabitaankii koowaad ayaan ka sameysanaynaa. Runtii aada ugu wanaagsan yahay kataloobku, sidiisaba wuu u fiican yahay dadka gaaska qaba. Haddana waxaan ku dareynaa waxaa loo yaqaano dacarta jeelkeedii aan soo dhaqnay, soo nadiifinay. Walaalahayga, maalinta koowaad jab yar baa ku daray, maalinta labaad jab weyn. Waa inaa horta aayar wax hal mar hadaa ku dartid dhib waayo. Tan kale waxba dhibaataa male hooyada xaamilka, laakiin lama siin karo. Maxaa yeelay cabitaanka way cabi kartaa, laakiin dacarta wax kasta oo dhir iyo wixii acshaaba hooyada xaamilka walaalahayga uma fiicna. Tan kaleeto cabitaankan baraf baa ka buuxineynaa. Adoo gaajaysan waa inaadan cabinin. Markaa quraacatid, quraacda 2 saac kadibaa cabaysaa, qadada kadibaa cabaysaa, cashada kadibaa cabaysaa, yacni waqti adoo wax cunay cabaysaa. Runtii hadda cabitaankan waxba kaama qaadanin, aada iyo aada buu kantaloobka iyo dacarta labadaba gaaskay u fiican yihiin. Sidoo kaleeto geedka loo yaqaano dacarta gidaarka mindhicirka ayuu dhisaa, dadka qaaluuna casabiga qaba ama mindhicirka ka jiran u wanaagsan yahay. Asxaabta qaaliga, runtii aada iyo aad ayuu u wanaagsantahay dacarta. Hadda waxaan sameysanaynaa cabitaan labaad. Walaalahayga, geedkan waa khajaar aan hadda jarjarayo. Waxaa kasoo qaadaa maanta dhan qoraxdii kuleylkii ayaa kugu soo dhacay. Maxaa sameynay? Khajaarkaa jarjareysa, wejigaasaa usaa saare. Kasoo qaad hadda gacantaada inay wejigaadii tahay, indhaha hoostaada, wejiga dhanaa saare. 10 daqiiqa u dayne, kadib waa iska qaadee, waa dhaqe. Waxaa soo qaadanaysaa marka jeelkana soo qaadanay, wejigaa ku daliige ku daliige jirka, waxaana qoraxdii kaasoo dhuuqa jirka nadiif adi dhan dhaladhalo kaa dhiga. Qofkii u baahan sida loo beerto wuu isoo weydiin karaa geedkan, waayo waxba uma baahna. Hadda waxaan sameysanaynaa cabitaankii labaad. Walaalahayga, halkan waxaan ku haystaa khajaar, liin dhanaan iyo waxaa loo yaqaano nanaca caleemaheeda aada aada isaga soo dhaqday.
Marka hadda waxaan sameysanaynaa cabitaan labaad. Qofkii aan kii hore haysan kanuu sameysanayaa. Kan hadda waa khajaaraan soo jarjaray, waa miiraynaa. Galka dhib male, nacnacada xoogaa usoo dhaqay, laamaheeda iyadoo wadata, laamo yaryar waa laamaha dheerdheera ka jaray aa ku gureysa, waaye ayada dhan waa nafaqo socota. Cabitaankan waa miiraynaa. Runtii cabitaankan kuleylaha aada kuu qaboojinaya hadaa barafka buuxisay. Ani barafaan ka buuxina, qofkii barafka necab uu ka reebaya, laakiin barafku macaan uu ka dhigaa, biyaha ku saa-idinaysaa. Asxaabta qaaliga, haddaa sokor qabtid sokor kuma dareysid. Walaalahayga, waxaan ku dareynaa jab jeelkii oo dacarta ah. Jeelkan aada ugu wanaagsan yahay caafimaadka, weliba dadka gaaska qaba, dadka hadaa aada cuni kartid waa cunaysaa, wax yara laakiin ka cunaysaa walaalahayga. Sokorta saan kuu sheegayba, saa adi rabtaa ugu daray. Hadaa sokor qabtid ma ku dareysid, waxaa ku darsanay malab ama waxba kuma dareysid. Laakiin dadka kolestaroolka qaba, dhiigkarka qaba, aada ugu wanaagsan yahay geedkan dacarta. Runtii gaas hadaa qabtid, geedkan dhaawac haduu ku gaaro korka wuu kaa dhaydhayayaa, gudahana wuu kaa dhayayaa. Walaalahayga, haddii aadan casiir ka sameysan karin maxaa sameynay? Waa soo dhaqday, waa soo nadiifisay, mar labaad biyaa ku dhex ridaysaa, jab yariisa ah kasoo goosanay, wax yar sidii adigoo kaniini liqaayo kale. Maxaa sameynay marka? Waa calalineysaa. Asxaabta qaaliga, caafimaadkiina ka taxadara. Waxaan waa dhir, waa jeel. Marka hadaa liqdid khatarteeday wataa. Calali calali, markaa liq, biyo cab. Runtii aada uu u fiican yahay dadka gaaska qaba. Hadda cabitaankii labaad waa soo shiidnay, waa soo miirnay. Hadda waa kan isagoo aan soo miiray, aada u macaan yahay runtii. Weliba waqtiga kuleelaha cabitaan aada u macaan waayo, waayo khajaarka aada wuxuu ugu fiican yahay caloosha, gaaska wuu u fiican yahay. Runtii cabitaankan walaalahayga waa idinkula talinayaa haddaa tahay dadka caloosha ka jiran, sidoo kale haddaa tahay dadka gaaska qaba, caafimaadka guud wuu u fiican yahay. Geedkan fawaa-idkiisa waan kasoo hadlay, waxtarkiisa oo weli video insha Allah videoga channelka wuu ku jiraa. Marka asxaabta qaaliga, sida la isugu qurxiyana waan kasoo hadlo, descriptionka idiin dhigayaa. Asxaabta qaaliga, walaalahayga, intaas ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Videoga like dhahaya, sii share gareeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.